Taageerihii weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee waddanka Ingiriiska ayaa geeriyooday kadib markii ninkan maalmihii lasoo dhaafay uu xanuun mar kale fiiriyo u hayay. Ninkan ayaa ah taageero daacad ah oo kooxda kubadda cagta ee Devils ah, waxaana uu ku dhintay da-da 62 sano. Martin Sodergof waxa uu mar kale fiiriyo uu yahay taageero Bulgarian ah, waxaana uu ka shaqayn jiray dhismaha kooxda Red Devils. Taageerada si saxa waxa uu bilaabay 1999-kii, markaas oo Red Devils qaab la yaab leh ugu guuleysteen koobkii UEFA Champions League oo ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta ee Munich, ciyaar xiise badneed oo Red Devils ee soo laabatay. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa dowladda waddankiisa ka codsaday in magaciisa laga dhigo waa My Mate Manchester United ama magaciisa oo dhan laga dhigo Manchester United. Dhowr iyo toban sano ayaana ku qaadatay magaciisa in loo bedelo Manchester United. Hadda ninkan ka hor intuusan dhiman, dhalashadiisa marka la fiiriyo iyo sidoo kale baasaboorada iyo wax walba oo qofkan uu dukumiinti asaga u ahaa, waxaa ku qornaa magaca Manchester United oo magac ahaan dabcan loogu diiwaangeliyey. Majalada The Sun ayaa mar u suuro gelisay inuu kani u yimaado garoonka Old Trafford, maadaama uu yahay taageere aan caadi ahayn sanadii 2014-kii, waxaana uu ka qayb galay kulan ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo kooxdiisa marka la fiiriyo uu daawaday. Waxa uu markaas warbaahinta la wadaagay inay tani tahay wax cajiib ah, islamarkaana uu rajeynayay maalin uun inay suurto gasho inuu mar kale fiiriyo u yimaado kooxda kubadda cagta ee Man United ee ciyaareyso. Waxaana ninkan uu daawaday ciyaar u dhexeysa Manchester iyo sidoo kale kooxda Sunderland xilciyaareedkii 2014 2015-kii. Si kastaba ha ahaatee, ninkan 2017 ayay u suura gashay inuu ninkan magaciisa loo bedelo Manchester United. Gurigiisa waxaa ku dhegan sawirada ciyaartooy waaweyn oo uu ka mid yahay David Beckham iyo sidoo kale Dimitri Berbatov iyo rag kale uu ku jira Paul Scholes, Wayne Rooney iyo rag kale. Ugu dambeynna legendkan Manchester United wuu ka rabxay ama dabcan uu ka geeriyooday.